Sidaa horeba ku sheegnay, waxaa caawa golaha martino ku ah Senator Farxaan Cali Xuseen oo kamid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka oo Soomaaliya, oo muddooyinkii hadda maalmihii ugu dambeeyey shaqooyin u joogay dalka Maraykanka, wuxuuna hadda si toosa ka ugu jira magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Farxaan, Senator Farxaan, kusoo dhawow warbaahinta Seven, waana kaaga mahadnaqaynaa waktiga qaaliga aad la siisay.
Waa mahadsan tahay Sooyaal, waa dhowahay, waana salaamayaa inta na dhegaysanaysa golaha 77.
Aad baad umahadsan tahay Farxaan, mar kale waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga aadna siisay. Inteenaan bal waraysiga iyo barnaamijkeena aan soo sugelin, Senator Farxaan Cali Xuseen, waxaa tahay mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo dheerna waxaad ku noolay dalka Maraykanka. In badan oo kamid ah golaha dhegeystayaashu waa ku yaqaaneen, laakiin in badan oo kale ayaan Farxaan isweydiinaysa waa kuma. Bal waxaan rabnaa taariikhdaadi intaad xoogaa dib noogu noqoto, bal adigoo soo koobaya inaad dadka kaa isbadho.
Sooyaal, waa mahadsan tahay. Muddadii ilaa 20 iyo dhowr sano waxaan ku noolaa gobolka Minnesota, Minneapolis. Waayadaas oo dhan waxaan ka shaqaynayey xagga tacliinta ayaan aada ugu badnaa, aniga oo tacliintaydiina ay ku saabsanayd xagga waxbarashada, maamulka, maareynta, iyo inaan ahaa macallin xisaab iyo macallin saynis iskuulaadka gaarka loo leeyahay ee loo yaqaano charter school oo ama community schoolska loo yaqaano. Muddadii labaatameeyadii sano ee ugu dambeeyey Maraykan ka jiray. Sidoo kalena waxaan wax ka soo dhigay jaamacadaha Maraykanka markan muddo ah intaan diyaarinayay waxbarashadayda oo ilaa PhD aan ku qaatay waddankan Maraykanka. Intaas weeye maaragta intaan kusoo gaabin karo.
Aad baad umahadsan tahay Farxaan. Sida aad sheegtay, dee wakti dheer baad Maraykanka aad ka shaqaynaysay oo weliba bulshada aad u adeegeysay, hadday ahaan lahayd macalinimo iyo hadday ahaan lahayd si gaar ah inaad soo dhisto barnaamijyo. Kolleyn waxaad aqoon u leedahay qaabka institutionka ama wax loo dhiso. Senator ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa tahay, inkastoo dee hadda waktigii ugu horreeyey Soomaaliya ay yeelato senatorna ay tahay. Bal waxaad naga siisaa warbixin kooban, barnaamij ayaad maalmahan aad waday oo inaad dadka u sharaxdid bal qaabka iyo taariikhda institutionka iyo waxyaalaha dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay in la fahamsiiyo. Bal barnaamijkaasi muxuu ahaa, adigu adoo noo soo koobaya?
Sooyaal, waad mahadsan tahay. Waxaa igu dheliyey inaan maaragta marka la weydiiyo dowladda dhalatay iyo waddanka iyo sida dowladaha adduunka ay ula jaan qaadi karto, ama lay weydiiyo war see loo soo kabsan karaa, inaan u sharaxo horta maxaa inaga burburay. Wixii naga burburay waxay ahayd dowlad. Dowladdu maxay tahay? Maxay ka kooban tahay? Dowladdu waa waxay weeye waa institutions, hay'ado dawliya oo isu yimid weeye. Inaan nidaamkaas u sharaxo maantay historyga dowladnimo, meeshuu ka bilowday institution, sida dib loogu aasaasi karo, taas weeye. Haddaan waktiga siisay, waxaan ku bilaabayaa institutionku muxuu yahay. Institutionku waxa weeye waa hay'ad, hay'addaas oo shaqo ummadda u qabanaysa. Shaqadaa ay ummadda u qabanaysana iyaduna service ama adeega ay bulshada u adeegayso ayaa institution la yidhaahdaa. Institutionku laba nooc buu u qeybsamaa. Midi waxa weeye waa mid private oo gaar loo leeyahay, midna waxa weeye waa mid ka dhexeeya ummadda. Waxa dowladdu qabanayso oo dhan bulshaday u adeegaysaayo nin gaar ah oo leh ma leh. Midna waxaa iskale dadka oo gaar baa loo leeyahay, sida maaragta markaad timaadid xawilaadahoo kale, Adigoo jooga magaalada aad joogtid ayay adduunka meeshaa rabtid adeeg kuugu adeegayaan, ka gees ka gees Soomaaliya, ka gees ka gees. Waxaa la rabaa hay-adaha inaga burburay ee dhanka dawligaahi inay qaabkaas u shaqeeyaan. Sidoo kale burburka xagga dawladda ah oo kale, ama dawladdii hore naga burburtay ilaa hadda weli ma soo kabsan. Waxaa la rabaa hay-ad kastoo dawliya inay sidaasoo kale u shaqaynayso. Mathalan, haddaan ku si kale u fasiro, soo yaal qofka bini aadanka wuxuu ka kooban yahay 11 system buu ka kooban yahay. Wareegga dhiiggu waa system, maskaxda iyo dareenkeeda iyo qaabka ay u wado waa system kale, qaabka neefsiga iyo qashinsaarku waa system kale. Mid hadduu shutdown noqdo, haddee wixii sibay maaragtaa noqonayaan. Sidaasoo kale ayaa systemyadii dawladda ee institutionadii loo shaqaynayay ay shutdown u noqdeen. Waddanku sida la yidhaahdo, adaa fasiri doonee, life support waxa Ingiliishku yidhaahdo ayaa dawladdeennii hadda ku jirtaa, maadaama institutionadii sidii la rabay ayna u shaqaynayn. Institution haddaan dib ugu laabto, goormuu bilowday? Historically, taariikhda marka dib loogu laabto, soo yaal, waxaa la yidhaahdaa 20,000 oo sano ka hor ayaa institutionka qaabka bini aadamka u baahan yahay ay u bilowdeen. 20,000 oo sano ka hor waxaa la yidhaahdaa dadku waxay ahaayeen dad ugaarsataa, hunters. Subaxdii bay sida shimbirihii kala hayaan, waxbay soo dilanayaan, waa cunayaan, waa kala hayaan. Yacni ma jirin adeeg laysku baahan yahay. Hadda waxaa jira telefonkaagii qolooyin baa korontada soo daynaya, qolooyin baa telefon ku waxaynaya, bariiska qolaa soo beeraysa. Yacni hadda waa laysku baahan yahay. Qaabkaa laysugu baahan yahay ee ummaddii isugu adeegayso weeye institutionada dhabta ah ee jira. Haddana waddankeenii wixii private ah ama qeybta bulshada way socotaa oo shacbigu qabanayaan, qeybtii dawladda ayaa xoogaa inaga yara jiifta. Taasaana loo baahan yahay inay dadku fahmaan. Dawladda hadda aan dooranay iyo annagoo dhan looga wada fadhiyaa inaanu dib u soo dhisno. Xilliyo waxaa jira muhiima oo inaan dib isku xusno markaan usoo daadegno qaaradda Africa. Xilligii qarnigii 18aad ayaa Africa waddan aana waxay ahayd adeegii dawliga aanan lahayn. Etoobiya keliya ka lahayd oo adeeg yani xab dawladeed badanaa u dhisnayd oo ka qayb gashay, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo qaybsiga Africa. Africa aan qaybsana baa la yidhi, inta aanan lahayn dawladda aanu annagii dawlad u noqono, isticmaarsanno. Kabacdi lixdameeyadii ayaa Africa dagaaladii lasoo galay kadib waxay noqotay sanadkii Africa ay xorowday, xornimo badan qaadatay. Sanadkii Africa la yidhaahdaa waa taariikhda xilli muhiima xagga dowladnimada. Xilligaas Yurub ay nooga horreysay qaabkaas institution building, ayadii waxay dhistay baa laga dhaxlay. Soomaali haddaan nahay meeshii baan ka wadnay. 1990gii ayaa dowladdeenii burburtay. 1990gii waa xilli taariikhiga oo muhiima oo kala wareega. Adduunku laba nooc ama laba siyaasadood bay ka wareegeen, innagiina waanu ka wareegi weynay oo inaanu si xilligaas aanu wax ka baranno ma aana ku guulaysan. Labada waxyaalood maxay ahayd? Mid waxay ahayd waddamadii shuuciga oo sii wadi kari waayey xagga shuucinimada oo ka wareegay. Waxaa tusaale waa Ruushkii oo dagaalka qaboobaa ku jiray, 15 dowladood buu waa qabsaday. Ruush Sovietka Unionkii baad ka mid tihiin buu yiri. Kabacdi inuu intaasoo waddanka Russia ay dhaqaalo ku support garayso way kari weyday, adduunkii kaleba iska badaaba. Markaas ayaa waxay yidhaahdeen xor baa naga tihiin, waxaanu xoogga saaranaa waddanka Ruushka, ka badaa waddamo kale oo aanu xoogga saarneen.
Annaga marka waayadaas Ruushku waagu waddanka yimid ilaa 20-meeyo warshadood buu noo dhisay, hub badan buuna siiyey. Dagaalkii qaboobaa xagga westigan u wareegnay. Maraykanka iyo waddamo badanna dhaqaalo badan bay nagu bixinayeen si aanu Ruushka uga soo wareegno. Dhaqaalahoodii waa goosteen. Waxaa kaloo dhaqaalahoodii goostay ama taakulayntoodiina ka horna waxaa goostay Ruushka. Taasi waxay noqotay marxalad aan ka gudbi weynay Soomaali haddaan nahay 1990-gii, wadamo badan oo adduunkaana ay ka soo gudbeen. Qodobka labaad ama pointiga labaad oo adduunka wadamo qaar ka gudbeen waxay ahayd institutionno badan oo warshado badan ka mid yihiin oo wax walba ay tiri dowladda annagaa qabanana, ayaa waxaa la ogaaday hawsha noocaasa inay tahay tii shacbiga. Sidaas daraaddeed waxaa la bilaabay wax privatization la yidhaahdo. Shucuubtii baa dib loogu celiyey, warshadihii qeyb baa dib looga gaday. Wadamada ku guulaystay waxaa ka mid ah Brazil oo dib ugu celiya maaragta. Wadamo badan baa ka mid ah in la bilaabo warshadaha noocaasana dib iyo serviceka qeybta adeega bulshada shacbigii dib loogu gado. Soomaaliya haddaan nahay 1990-gii warshado badan baan lahayn: warshada Balcad, warshada sonkorta, warshada Mareerey, warshada Laasqoray, warshada hilibka lo'da, warshada taraqa, you name it. Yani waxaa jira intaasoo warshadood. Waxaa la rabay in maaragta haddii waddan dimuqraadiya jir lahaa, waxaa la odhan lahaa qof walba intuu soo istaago: "War warshadahan qualityga controlka ayna ka jirin, sidii la rabay aan u shaqaynayn, aan shacbiga ku wareejino, ninkii wadi kara dadka ha shaqaalaysiiyee, dowladduna canshuura ka waxaysato." Xilligaas soo yaal waxay ahayd laba marxaladood oo laga gudbi waayey. Waddanna waxaa burburiya servicekii ama adeegii bulshada oo la gaarsiin waayo. Innaga waxaa dadku yidhaahdaa dagaal sokeeye waxaa sababay macnada dadkii oo sidii la rabay aan ugu qancin adeegii bulshada. Taasi marka waxay ahayd marxalad laga gudbi waayey. Adduunkana ama institutionkii burbura ama dhibtii dhacdaay waxay u dhacdaa sida taariikhda ama marka dib loogu laabto ama cilmi baaris la suubiyey, managerial error baa la yidhaahdaa, oo ay tahay dad madaxa oo sidii la rabay uga soo bixi waayey taladii maaragta fiicnayd ee shacbigu ay sugayeen. Xilli muhiim oo kale waa 2000-kii. 2000-kiina waxaa dhacday dhaqaale burbur weyn baa dhacay. Maraykanka 176 institution oo Enron companyga la yidhahdo ka mid yahay, institution aad u waaweyn ayaa maaragta fail garoobay. Waxay u fail garoobeen qaabkay u soconayeen ama waxaasoo waxaa ku luntay $200 bilyan baa ku lumay. Dhaqaalihii adduunka oo dhan baa hoos u dhacay. Waxaa la bilaabay saacaddaas marxalad kale ayaa adduunka la qabsaday oo ku baraarugay oo laleeyahay: "War maantay shuruucda aan ku dhaqanno." Kambaniyadaas ama institutionada burburayahay shuruuc bay jebiyeen. Qaabkii la rabay inuu shaqeeyaan ee shacbigu ka rabeen ama shuruucda ahayd bayna ku dhaqmin. War maantay wax kale nama bixinayaane, rule of law aan u soo laabano. Waa sanad muhiima wa. Kabacdi adduunkii waa la soo qabsaday. 2012-kii waxaa la soo maray xilli kaloo muhiima oo iyadana 2010-kii meelahaas waxaa la yidhi aan u soo laabano waxa la yidhaahdo institution building. Rule of law waan usoo laabanay, institutionadeenii xoog aanu yeelo ayaa loo soo laabtay. Waddamada dowladahoodu dhisan yihiin ayaa midaas xoogga saaraya. Xataa waddamada hormaray oo Maraykan ku jiraan waa aad bay muhiim u tahay. Adduunkii oo dhanna waa ka socotaa. Adduunka qeyb kalena waxaa ka socotaa state building. Labadaas fikradood ayaa isdaba isbarbar socda. 2012-kii inagu waxaanu helay nasiib inaan ku meelgaarkii ka baxno, inaan adduunkii noo soo gurmado, in la yidhaahdo Soomaaliya dibdhisa loo suubiyo. New Deal waxa la yidhaahdo ayaanu helay. Wadamo badan oo pledge noo suubiyey oo different sectors nala ka caawinayo, infrastructureka, maxaan ku idhahdaa, bangiyada, Dhaqaalaha, lacagta, dekedaha, educationka, caafimaadka, mid walba lacag baa naloo allocate gareeyey. Wixii ilaa hadda weli lama helin, sababtoo ah institutionkii liqayey ama u diyaarsanaa systemkii lagu qaadi lahaa baana weli noo diyaarsanayn. Qof ay tahay dembigeedna ma jirto, laakiin dhab ahaanta waxa weeye soo yaal institutionkii dhabta ahaa ee baana weli noo diyaarsanayn.
Okay, aad ba umahadsan tahay, sharaxaad badan baad ka bixisay, laakiin ilaa iyo 2000 marka laga soo bilaabo Soomaaliya waxa ay yeelanaysay maamulo, ama kumeel gaar ha noqdeen ama rasmiba ha noqdeen. Mar kastana beesha caalamku dhaqaale iyo adeeg ayaa maaragtay loola diyaarsanaa. Ammaanka waad ogtahay oo xataa ciidamo ajnabi ah soo galay. Maxay tahay sababta ay mar walba ay Soomaaliya ay u kici laadahay oo ay hore ugu socon laadahay oo mar kasta marxaladii ay shalay tugtay ay dib ugu soo noqotaa?
Soo yaal, waa waxyaalaha la isweydiinayo, qof walba oo Soomaaliyana uu isweydiinayo: war maantay maxaa see xaal ku yahay? Sidii aan kuu sheegay, waxaa maalintii 2012ka New Dealka nala waxeeyey, waxaan diyaarsanayn institutionadii service ka qaban lahaa. Soo yaal, si kale haddaan u iraahdo, hadday tusaale waxaan kusoo sheegay xawilaadahoo kale waa institution private loo leeyahay oo dhisan. Institutionkaasi adduunka iyo goalkiisu waxa weeye inuu lacagaha kala qaado, ummadda Soomaaliyeed u kala qaado. Sooyaalow, ma garan kartaa hal institution oo dawli ah oo Raas Caseyr, Raas Kamboni ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya oo albaabka tegayaan oo adeega u bixinaya oo dawladdu leedahay? Macnada institution dhisan oo in waxaa hadda ma jiro. Adduunka haddii una qaabilayna waxaa la rabaa, waxay iyagu adduunku rabaan inaanu hawsha marka hore qeybtayni soo qabsano oo maaragta xoogaa wax la kiciyo, qorshayaashii lala yimaado, balaankii lala yimaado. Taasna weli meeshii la rabay inooma joogto. Marka adduunkii inuu wax nala qabto xaggee waa moogtahay? Waa in proposal iyo project iyo qorshe ayaa la rabaa. Qorshayaashii wax lagu fulin lahaay oo dhanna inooma diyaarsana. Hay'adaha dowladda waa taqaanaan, inta wasaaradoodoo jirta waa taqaanaa. Midda ciidamada waxa weeye waddan laba waxyaalood baa soo yaal uu ku jiraa, laba shuruudood baa adeega bulshada ee dowladeed ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan number one waa safetyga qofka Soomaaliga ah. Raas Caseyr, Raas Kamboni, qofkii maanta qof wax yeela dowladda Soomaaliyeed ma soo qaban kartaa. Serviceka number one waa safetygii wey, waa askarigii ama awooddii dowladeed maaragta midna ku dhiirigelinaysay, midna hadduu dembi galo ku punish garaynaysay. Taasi walaala waa servicekii koowaad, inooma jiro. Serviceyada kale ama adeega bulshadeed hoos marka loogu daadegana inooma jirto. Magaalada Xamar oo keliya oo dowladda hadda ay u badan tahayna adeegii bulshada aada uma badna. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inaanu maaragta halkaa ka soo bilowno.
Okay, aad ba umahadsan tahay, Senator Farxaan. Saad hadda aad sheegtay, mar kasta waxaan diyaar ahayn institutionkii Soomaaliya ee adeega dadka gaarsiin lahaa. Hadda waxaa la qabanayaa shir Soomaaliya la rabo in loo qabto dalka Ingiriiska oo adduunyadu ay isugu iman doonto. Haddiiba aan waxba diyaari noo ahayn, saad la socoto, 2012kii markii dowladdii Xasan Sheekh la qabtay, la dhisay, dhowr shir oo ka dambeeyey oo iyana saas oo kale lacago badan loogu yaboohay baa jira. Sababta loo xiriirinaya ama loo aaneynaya waxa weeye aaminaa darro iyo adeegyadii serviceka oo dadka la gaarsiinaya ama institutionka waa dhisnayn. Haddana sida aad sheegtay waxba diyaar ma aha. Marka maxaa faa'iida ah oo laga dhaxlaya shirarka la qabanayo, malaayiinta lacagta ama millionska lacagta Soomaali loogu yaboohayo, haddaanaba meeshii lagu qaban lahaa iyo dadkii wax gaarsiin lahaaba aysan jirin?
Waa jirtaa walaala, dowlad la aqoonsan yahay baa jirta, safaaradihii baa jira, ciidankii, unugyadii bayska ahaa, unugii baa inoo dhisan. Laakiin wax ma jiraantu macnadeedu waxa weeye adeega bulshada ama dowladda federaalka Ee Xamar aan ku fadhino, adeegaas sidii loo gaarsiin lahaa. Kaba soo qaad institutionku waa hal dhibic weeye. Dhibicdaasi sida replication ama loo gaarsiin lahaa ummadda magaalo walba, Raas Caseyr, Raas Kamboni. Kaba soo qaad wasaaradda waxbarashada, qaabkii loo qaramayn lahaa ee waddanka loo gaarsiin lahaa, ee iyadoo qorshaheedii haysata la oran lahaa stepka koowaad, laba, kow, laba, saddex baa inoo diyaarsan. Macnada waxa waddamadan westigu waxay wax ku bixiyaan, sidaa og tahay, waxa weeye waa in qorshe iyo plan la taaban karo ay meeshii ay jirto, dadkiina ay dowladdiina ay waa og tahay oo saddex jeer ayaa nin madaxweyne walbaba dowladdu isbeddeshaa. Dowladdana in wakti la siiyo, ninka maanta loo dhiibo qorshuu keenayaa ay wax ku dhisto. Laakiin haddii dowladdii iyo qorshihii bedelmo, iyaduna waa qorshay kale. Marka waxbaa inaga hadlaysan. Waxaan rajaynayaa dowladda hadda aan ka mid ahay oo la dhisay qorshe fiican in halkaa lala tago. Waxaan nahay federalism, dowlad goboleedyadii, dowladda federaalka, iyadoo gacmaha la ishaysto, qorshayaal cadcad meesha lala tago, laguna qanciyo caalamka qaabkii qorshayaashaas loo hirgelin lahaa. Haddaada qorshayaal lahayn, see hadda wax lagugu dhiibaya? Marka waa sidaas wey walaal. Waan rajaynayaa in hadda qorshayaal cadcad, wixii naga hadlaabayna maanta wax looga barto, adduunkana lala xisaabtamo oo ayna noqon afka wax lagu marmarinaya, laakiin xisaabtan dhaba ay halkaa ka dhacdo.
Mar walba Soomaaliya marka la fiiriyo waxa ay kaalinta hoose kaga jidhaa dowladaha ay biloodeen musuq maasuqa iyo xisabamarintu. Dowladda hadda aad adigu senatorka u tahay, dhawaan la dhisana, halhayskeedu wuxuu ahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaana maalmahan soo baxayay saraakiil ama wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo xubno ka tirsan agaasimayaasha ama ciddii doonta ha ahaatee ku eedeynaya musuq maasuq oo shaqo joojin ku sameynaya. Haddaanaba jirin marka hay'adihii soo eedeyn lahaa dadka musuq maasuqa lagu tirinayo oo wasiiradii ay gacanta iskala gelayaan, taas maxay noqonaysaa qorshahaas?
Waa su'aal. Marka su'aashaada waxaan u gartay haddaad yacni seebaa dowladda u handle garaynaysaa ama u qabanaysaa musuq maasuqa, miyaa su'aashaada?
Ha, hadiiba ay wasiiradii iyagu ay ama fire garaynayaan ama ay shaqo ka joojin ay ku samaynayaan iyagoo aan la jirin cid hay'adihii eedeynta lahaa inay ku soo eedeeyaan dadkan musuq maasuq iyo wax isdabamarin, wasiiradii inay dadkii agaasimayaasha guuda shaqadii ka fadhiisiyaan ama taliyayaasha ama arrimo noocaasa.
Hadda soo yaal, hadda su'aal fiican baa i weydiisay. Ninka wasiirkaahi waa executive, waa awood idman buu wuxuu leeyahay wasaaraddiisa maamulkeeda. Waxa weeye waa sidaan kuu sheegayey oo institutionku inuu madax bannaan yahay, horey u socdo, qofku u arka inuuna shaqada wadi karin. Shuruuc waa jirtaa Laborka ama shaqaalaha joogtada rayidka la yiraahdo, laakiin qofkii uu arko markaas in uuna la jaan qaadi karin ama iyadoo oo la fiirinayo yacni qofka maamulka qofkaan la shaqayn karin shaqada waa ka joojinaya. Marka waxaa la rabaa kala dambayn. Meeshii igu soo caddee iyo sidaas maaha. Wasiirku wasaaraddiisa inuu u gacan bannaan yahay, inuu shaqo ka qaban karo iyada oo maaragta uuna ayna shuruucdii uuna jebinayn, oo uu qof walbana uu xaq u leeyahay waxa la yidhahdo due process, yacni processka in la mariyo. Marka meeshii haddee sidaa aad tiri hadda aad ugama warhayo qalad dhacay. Qofka shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xaq inuu buu leeyahay, ninka wasiirkaana wuxuu leeyahay awood. Labadiiba in la miisaamo, wax walbana xaqoodii la mariyo baa loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxan. Waxaad tahay senator ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aqalkanina waa ku cusub yahay hay'adaha dowladda federaalka, inkastoo ahayd in hore loo dhiso, laakiin haddana dad badan baa isweydiinaya ururta aqalka sare maxay tahay shaqadiisu, muxuu noqonaya, qaabka u shaqeynaya, ma dhici kartaa inay isku dhacaan isaga iyo golaha shacabku? Bal xoogaa yar sharaxaad naga siiya aqalka sare iyo qaabku u shaqeynayo iyo isagu shuruucda looga baahan yahay inuu abuuri karo, oo bal sharaxaad naga sii bal.
Sooyaal, waa su-aal fiican weeye. Qof walba oo Soomaaliya oo aan arkaaba wuxuu leeyahay su-aashaas i weydiinayaa. Marka in dadka loo qeexo aad bay u fiican tahay. Horta waxaa jirta check and balance, waa aqalka sare iyo golaha shacbiga mid walbaaba dastuurku kumeel inkastoo kumeel gaar yahay waxba u qeexay dadkii isu yimid ee Soomaaliyeed xilligii kumeel gaarka, waxbay ku heshiiyeen, waxbaa dastuurka lagu qoray. Waxyaalaha dastuurka lagu qoray ma aha mid dhammaystiran, waa qabyo. Sida caalamku aqalka sare u shaqeeyaana hadda xuquuqdiisii ma ay siin, oo waxaa la rabay wax walbaba aqalka sare inuu ahaado marjic wixii hoose dowladda hoose laga soo dhisayo, dhaqaalaha laga soo diyaarinayo, gobol walba ama tuulo walba lacagtay u baahan tahay, waxaasoo dhan ama waxa shuruuca soo jeedinteedii inay lahaadaan. Dowladda marka la approve garaynayo qodobka isaga ahi, waxaa dastuurka hadda ku meel gaarka ahi u qoran inay golaha shacbiga ay approve garaynayaan oo ayaga baa u qoran. Labada sidaan kuu sheegay, waxa dastuurku waa cad yahay, golaha sare iyo golaha shacbiga shaqana waa ka dhexaysaa, shaqooyina waa u kala gaar. Dowladda inay u codeeyaan prime ministerka iyo wasiiradiisa golaha shacbiga hadda waxaa ugu yaala dastuurka. Waxaana ka wada dhexeeya madaxweynaha labada gole inay madaxweynaha wada doortaan. Waxaa ka wada dhexeeya sharci walbaba inuu golaha shacbigana soo u codeeyaan oo golaha sarena u codeeyaan. Golaha sare sharci wuu unki karaa, wuxuu u dirayaa marka golaha shacbiga. Golaha shacbigana wuxuu unkayaa sharci, wuxuu u dirayaa golaha sare. Labadooda markay isla aqbalaan baa madaxweynuhu saxiixayaa, sharcina uu noqonayaa. Intaas madaxweynaha doorashadiisa iyo sharcigaasi waa ka wada dhexeeyaan. Waxaa u gaara golaha sare inay maaragta dowlad goboleedyadii mas-uul ka yihiin, awood qaybsigii, resource sharingkii inay qeyb ka yihiin, guddiyada madaxa bannaan ee dowladdu magacaabayo ee dastuurka ku taalla ee tirada badan inay golaha sare ay u codaynayaan baa ku taalla. Marka soo yaal waa kaa shaqo ka wada dhexaysa, shaqo gaar loo kala leeyahay. Dastuurkuna ma dhammaystirna, markii la dhammaystirana insha Allahu sibay noqonaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maanta kolayn waxaa magaalada Muqdisho ka socda shir ay leeyihiin madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedka, looga arrinsanaya arrimo badan oo ay kamid yihiin qarameynta ciidamada, arrimaha shirka London. Arrimahaas maxaa kala socotaa?
Waa sidaa u sheegtay, arrintaas ajendada ugu muhiimsan ee halkaa ka socotaay waa arrinta shirka loo qabanayo prime ministerka London UK ay u qabanayso Soomaalida. Waxaana la rabaa ajendayaasha lala tegaya halkaas baa laga sii wada hadlayaa, qorshayaashii baa la keenayaa, adduunka waxa la weydiisanayey, waxa loogu midaysan yahay, kala dambayn, inaan la isfeer yaacin, Soomaaliyo mida